Wahagaag dhegeystayaal, aan ku bilowna ee magaalada Dubai ayaa waxaa goor dhoweyd ku geeriyooday wasiirkii dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Allah u naxariista, ee Cabdi Xoosh Jibriil. Wararku waxa ay sheegayaan in xanuun muddo gaaban hayay kadib uu geeriyooday duhurnimadii maanta. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka, Cabdulaahi Goodax Barre, oo cisbitaalka markaasi joogay uu wasiir Xoosh ku dhintay, ayaa goor dhoweyd waxa uga warramay arrintaas Ciise Xaaji Cabdille.
Waa mahadsan tahay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa geeridu waa xaq, waa meel loo wada socdo. Walaalkay runtii xanuun kusoo booday ayuu ahaa. Muxuu ahaa, waxaan Dubay iskugu nimid inaan, muxuu ahaa, gabadhiisa oo dhalay aan u guurino. Marka nasiib daraa dhacday, adigu xanuunsaday. Markii isbitaalka la geene wuu ka daray. Xalay wuxuu ku jiiftay, mataqaanaa, intensive unitka iyo support. 45 daqiiqa ka horne naftaa daysay. Ilaah u naxariisto, Ilahay qabrigiisa waasiciyo.
Waa tahay wasiir, bal haddii wax yar aad sharaxaad inaga siiso, maxaa idiin qorshaysan tacsida? Ma xagga lagu aasayaa mise waxaa loo soo qaadayaa dalka hooyo?
Waxaa qorshaysan, markaa mas-uuliyiinta sare la hadlay, in muxuu ahaa meydka lasoo qaado haddii Ilaah yiraahdo oo Xamar lagu aaso.
Bal haddii faahfaahin yar aad inaga siiso, maadaama adiga aad isugu dhaweydeen wasiir Xoosh, bal taariikhdiisoo gaaban wax yar qofku u ahaa haddii aad nooga sheegto wax yar.
Walaalkay Xoosh, Allah naxariisto, wuxuu ahaa runtii wasiirada dalka jiro haddaa usan ka ugu firfircoon ahayn kuwa ugu firfircoon ayuu ku jiray. Intii uu siyaasadda kusoo biirayna runtii wax badan ayuu wadanka ka qabtay. Aqoon iyo qalbi wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey. Muxuu ahaa, dastuurkeenna waad ogeed, mataqaana, kaalintii ugu weyneed ayuu ka qaatay. Wadani ah, nin runtii aan tebi doono muxuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, ma Ilaah ha u naxariisto.
Waagaagkaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isagoo jooga magaalada Dubai ee khadka telefoonka ugu warramayay Ciise Xaaji Cabdulle oo ka wareysanayay geerida Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaasna dadka ra'yigooda Facebooka kaga dhiibtay, inkastoo ra'yi aanay ahayn, inta badan ay tacsiyeynayeen, waxaa ka mid ah Xuseen Maxamed Guuleed oo Baydhabo ka soo qoray oo leh: "Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynayaa geerida Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, qaraabadiisii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiya," ayuu yidhi. Maxamed Cawil Axmed oo Boosaaso ka soo qorayna waxa uu leeyahay: "Waa geeri aan ka naxay runtii, waxaanan ku aqaanay," ayuu leeyahay, "inuu yahay qof dadaal badan. Eebbana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa la dhimanayaa, balse waa la kala horeeyaa," ayuu yidhi.
Wuxuu ahaa shir weyn oo uu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha, isaga ayaana hogaaminaya. Waxaana isugu yimid wasiiro badan oo golaha wasiirada ah iyo beesha caalamka ah. Ujeeddadana waxay ahayd ra-iisul wasaaraha inuu soo bandhigo waxyaalihii xukuumadda u qabsoomay dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, federaaleynta iyo doorashooyin hal qof hal cod ah. Sanad iyo 6dii bilood oo xukuumaddiisa ay jirtay, isagaa khudbadda furay, isagaana hogaaminaya shirka. Wuuna hal hal ayuu usoo dhigay wixii lasoo qabtay iyo meelihii laga gaaray iyo waxa noo dhiman iyo waxyaalaha ay yihiin carqabadooyinka. Kadibna wasiiradii ayaa iyaguna ka hadlay oo ku jira siyaasadda loo dhan yahay, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, aniga oo ka hadlay dhinaca dastuurka, iyo Xaliima Ismaaciil Yarey oo iyadana ka hadashay dhinaca doorashooyinka. Kabacdina waxaa hadlay beesha caalamka ugu horeeyo ninka ku xiga uu qaabilsanaha xagga UN-ka, ninka ku xiga Peter de Clercq. Kabacdina waxaa iyaguna hadlay qaar kaloo ka mid ah beesha caalamka. Markii na dhegaysteen waxyaalihii aan soo bandhignay, kulligood aad bay ula dhaceen, waxayna yidhaahdeen shaqada lasoo qabtay shaqo oo caadi ah ma aha, waxaana ballan qaadaynaa inaan idin garab istaagno dhinac siyaasad iyo dhinac dhaqaalaba. Kabacdina shirka waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha.
Oo ku bogaadiyey mataqaanaa beesha caalamka inay ogaadaan wixii lasoo qabtay inay yihiin wax ku ool ah, uuna u sheegay in Soomaaliya habkii loo maamuli jiray ay isbeddeshay, ee hadda isku beddeshay hab cusub oo leh isla xisaabtan. Meeshan aan hadda nimidna inay ku saabsaneen inaan isla xisaabtanna dhexdeenna Soomaali ahaana iyo inaan la xisaabtanna annaga laftigeena beesha caalamka, oo wixii annaga aan qabanno waan qabanay, ama dhaqaale aan gelino ama shaqo aan gelino, iyagana wixii laga rabay inay soo bandhigaan. Kabacdina waa la soo xiray shirka.
Allah nu naxariistee, waxaa maanta cisbitaal ku yaala magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday wasiirkii ee arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun kusoo booda ah. Warbixin ku saabsan geeridiisa iyo weliba taariikhda ah Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa wariyahayaga Jaamac Buulo Jaamac waxa uu wax ka weydiiyey abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca sharciga, Cabdilaahi Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo Axmed Sheekh Dayib oo ay saaxiiba ahaayeen Goodax. Waxaana ku horeynaya hadalka Axmed Sheekh Dayib.
Muxuu ahaa, waa geeridu waa xaq, waa meel loo wada socdo. Keliya uun annaga bini aadam oo iska jecel inaan wada joogno, laakiin waa meel loo wada socdo. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay kheyr hortiisa ha dhigo. Muxuu ahaa, walaalkay waxaa ku dhacay hargab oo weyn. Hargabkaas muddo ayuu hayay. Hargabkii wuxuu ku dhaliyay waxa yidhaha pneumonia. Muxuu ahaa, hal sanbab ayaa dib weyn ka gaaray, ka kalena dhaawaca ka gaaray. Marka taa waxay ku dhalisay in organiska kale, yani xubnihii kale wax gaaraan, sida keliyahoo kale iyo beerka. Markii u dambeysana wadnaha laga hayay. Waxaasoo in marka laga reebo pneumoniada, hergabka xumaaday laga reebo, waxay qaadatay wax ka yar 24 saac, aaday u degdegtay. Muxuu ahaa, isbitaalka ayaan kula cararnay. Waktigii isbitaalka la geeyey 24 saac ayadoosan kasoo dhamaan ayuu geeriyooday. Ilaahay yani mataqaanaa umuurtaasaas aheyd. Runtii waa tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo walaalkii Xoosh.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan Cumar kusoo dhaweeyo, Cumar Cabdille. Cumar, kumuu ahaa Xoosh? Maxaad nooga sheegi kartaa shakhsiyaddiisii iyo taariikhdiisii, maadaama wakti dheer aad istaqaaneen, shaqo iyo aqoon kasokowna aad ilaa dhalinyaronimada istaqaaneen?
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore walaalkay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo. Waxaan uga tacasiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, golayaasha xukuumadda uu ku tirsanaa, dadkii walaalihiisa ahaa reer Jowhar iyo qoyska reer Xoosh Jibriil dhammaan iyo asxaabtiisiba. Tan xigta, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo aniga waxaan kusoo wada barbaarnay oo aan waxbarashadeena dugsiga Qur-aanka ilaa iyo dugsiga sare kusoo wada qaadanay magaalada Jowhar. Waxaan soo wada dhiganay dugsiga Qur-aanka, waxaan soo wada dhiganay dugsigii dhexe, dugsigii sare oo markii dambe ee ka aaday Sacuudiga. 77-dii uu u wareegay dalkaas Canada oo waxbarashadiisii jaamacadda uu ku qaatay, isagoo markii horena sociology ku qaatay shahaadadiisa koowaad, kadibna ku qaatay culumta sharciga iyo qawaaniinta ku qaatay halkaas. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu ahaa tiir dhexaad u ahaa runtii in dowladnimo saxa Soomaaliya ay gaarto. Wuxuu ahaa nin markasta garab istaago waxa wanaagsan oo nabadda iyo horumarka in laga shaqeeyo. Markii aan yareereen wuxuu ahaa nin qosol iyo sheeko badan oo dadwad badan. Wuxuu ahaa markii dambe uu nin weyn noqday nin naxariis badan oo dhammaan dadku ay kusoo hirtaan.
Maanta qadada sharafeedu ahaa uu ra-iisul wasaaraha u fidiyey wasaaradda iyo labada guddi ee dastuurka, kan dib u eegista iyo kan la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo labada aqal uu hogaaminayo mudane Cabdiqaybdiid, iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka uu hogaaminayo mudane Afrax, iyo wasaaradda.
Qadadan waxay qado shaqo ah. Annagoo qadaynayna ayaan shaqana wadnay, oo shaqadan waxay ku saabsaneed inaan iswaraysano, ra-iisul wasaarahana inaan ka siino warbixin meesha ay marayso shaqada dib u eegista dastuurka. Labada guddi waxay soo bandhigeen in ay soo gudbiyeen shantii cutub oo ugu horreysay, ay soo dhammeeyeen, afarta kalena ay dhammaystirayaan bishaan gudaheeda.
Aan kusoo dhoweeyo Dayib oo isagu ka tegey magaaladan Washington. Dayib, adiga waxaad adiguna joogtaa goobtii uu wasiirku ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Bal waxaad nooga sheegtaa aqoontaadii iyo qofka uu ahaa wasiirka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaa baxay nin qaali ah, kana baxay Soomaali oo dhan iyo asxaabtiisii iyo familigiisii. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aqoon dheer u ahaa, nin wuxuu ahaa ummadda kaalmeeya, nin wuxuu ahaa dad jecel, nin wuxuu ahaa asoo haysta nolol fiican ee lawyer jooga Toronto ka biday inuu Soomaaliya tago oo naftiisa u huro. Waxaa kaloo cajaa'ib leh, Cabdiraxmaan maantay waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin wuxuu ahaa ina weyn aad u nasiib badan. Saaxiibayaashiisa ay isku dhawaayeen oo dhan ayaan xalay wada joognay, familigiisa oo dhan oon halka maqnayn, gabadhiisa iyo wiilkiisa oo ayaguna ka yimid dibadda ka yimid iyo eheladiisa oo dhan, Baashi Xoosh, Muuse Xoosh, Xaliimo Xoosh, familiga cid maqnayd ma laha. Waxa waaye wuxuu ahaa nin aad u nasiib badan runtii. Soo maantay tii Ilaah ay u timid, haddana wuxuu ahaa nin asxaabtiisii isku dhawaayeen iyo familigiisii ay iswada arkeen, muddo ay kala maqnaayeen, wada kulmeen. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad nin Soomaali ka baxay. Ilaahayna waxaan og baryaynaa naxariistiina walaalkay.
Wasiir Goodax, haddaan adiga ku weydiiyo aqoontii iyo yaraantiinii iyo wada shaqayntiinii dhalinyaranimo ka sokow, Kanadana waad ku wada nooleedeen, golaha wasiirada doorkii uu ku lahaa wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay walaalkay Xoosh. Waxa weye waa isla soo barbaarnay ilaa yaraanteenii, inaan isnaqaano oon walaal nahay oo aan ra'yi wadaag nahay ayuu ahaa. Kalkii dambena waxa weye siyaasadan ku hal mar kusoo wada biirnay, isku maalinaan waddan kusoo wada noqonay, isku muxuu ahaa gola wasiiraan galnay dhowr mar. Muxuu ahaa walaalkay Xoosh, wuxuu ahaa ninaan siyaasad wadaagnahay oo siyaasadda Soomaaliya aan isku aragti ka nahay.
Intaas hadday soo dhammaystiraan, inta hartay in yaray noqonaysaa, oo xataa qodobadoodana ma badna. Marka waxaan ku faraxsanahay in bishaan ay soo dhammaan doonto 75% dib u eegista dastuurka dhinaca farsamada ah. Dhinaca kale siyaasaddana gooniya noogu socotaa. Saad ogsoon tihiin, bishii Juun Baydhabo waxaan kusoo gaarnay heshiis ah khayraad wadaagga iyo mid mataqaanaa hanaan doorasho federaal ah. Hadda waxaa noo yaalo oo sugaayo saxiixid sugaayo ama heshiis hanaan garsoor federaal ah iyo awood qaybsigii. Usbuuca soo socdana waxaan qabanaynaa shir weyn oo khubara isugu timaado oo laga hadlaayo hanaan maaliyadeed oo federaal ah. Waxaan hogaamin doona wasiirka maaliyadda, wasaaraddeydana way iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way kala shaqayn doonaan. Dabcan kuwaas haddaan soo dhammaystirno iyo 25-ka hartay hadday soo dhammaystirno, waxaan ku rajo weynahaa horaanta sanadka soo socdo inaan soo afjarnaa dib u eegista dastuurka.
Wuxuu ahaa nin wadaniya oo geesiya oo fahamka siyaasadana aada iyo aada ugu dheeraa. Runtii Soomaaliya maanta waxaa ka tegay haliyey siyaasiya oo runtii aragti fog leh, rabayna waddanka inuu intuu meel ka tago muxuu ahaa lagu saxo siyaasad wanaag. Runtii aniga shaksiyan saaxiib dhowaan ahayn oo aan bahwadaag dhinaca siyaasadda ka nahay. Shaksiyan waa tegi doonaa, aadaan u tegi doonaa, maba garanayo siyaasadda.
Waa tahay. Cumar, waxaad ugu dambeyntii noo sheegtaa maxaa lagu xusuusan doonaa siyaasad ahaan iyo shaksi ahaan labadaba marxuumka?
Bismillah.
Wasiir Xoosh waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa dastuurka hadda kumeel gaarka ah lagu dhaqmo wasiirkii waktigiisii sida kumeel gaarka ay u ansixiyeen ergadii ka koobneyd dadka Soomaalida ah matalaysay. Haddana wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka oo in badan oo howlahaas kamida yani u dhabar adeegay in la dhamaystirana aada soo dhaweeyey, oo hadda waxaa ka dhiman ay yar yihiin. Wuxuuna qorsheynayay 2019-ka damaadkeeda inuu soo gabagaboobo. Hoos waxaa lagu xasuusinayaa inuu markasta la sabto talinta sharciga, ama ha ka tirsanaado dawladda ama banaanka ha taagnaado. Haddii talinta sharciga meel looga dhaco, islamarkaasuu Facebookiisa iyo social media inta soo galo uu naqdin jiray. Markasta wuxuu la taagnaa oo u taagnaa in ay shaqayso talinta sharciga. Ma ahayn nin ra'yigiisa la gabada, mar walba wuxuu u hiilinayo sharciga. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa wasiirka keliya ee mar kasta haddii ay dhacdo xukuumado kala duwan uu kasoo shaqeeyey in arrin sharciga ku saabsan laga tallaabo, isla markaas ka bixiyo reaction oo hadla, oo marar badan ku mutaystay in la horeyahay baarlamaanka ra'yi ka dhiibtay arrin sharciga darteed.
Aada iyo aad baan dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa.
Waagaag dhegaystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ee dhinaca sharciga, Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, iyo weliba Axmed Sheekh Dayib. Waxaanay u warramayeen waryahayaga Jaamac Buulle Jaamac oo warbixintaasi nooga diyaariya. Allah u naxariistay geerida wasiirkii dastuurka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.